Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ku xiran halkan, si aad u hesho warar, dhacdooyin iyo warbixino kuwa ugu waaweyn ee ka taagan guud ahaan Soomaaliya. Waxyaabahaanu falanqeynta kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa Saciid Cabdulaahi Deni kuleel iyo hur ballaaran ayuu ka kicinayaa Puntland. Waxa uu tallaabo kale u qaaday arrin ay si weyn u diidan yihiin qaar ka mid ah ururada siyaasaddu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo xaalada isdiidan ka kicinaya maamulkaasi. Warbixino ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxaa ka jira Puntland iyo madaxtooyadoodu. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu safar markaasi qarsoodiga ku aaday dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabtu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinada ku saabsan safarkaasi waanu barnaamijka ku falanqeyn doono. Soo dhawaada, ku biira uu ka mid noqdo daawadayaasha sida tooska inagu xiran, adigoo leegaranaya sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada. Fadlan leegstar, sidoo kalena sheergaray, qeybta hoosena aarahdaada waxay kula tahay ku dhaaf. Aynu ku bilowno socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkaasi Imaaraadka Carabta oo la sheegayo inuusan ahayn mid markaasi la shaaciyey oo uu yahay qarsoodi. Arbacadii ayay ahayd markii la wariyey in safar aan horey loo shaacin uu garoonka diyuuradaha Muqdisho diyuurad gaar ah uga dhoofay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirin xubin ka tirsan dowladda federaaliga ah cid ku wehelisa socdaalkani madaxweynaha dalka ugu dhoofay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana shaki badan uu ka dhashay safarkiisa iyo waxa uu salka ku hayo. Xogo hoose aanu ogaanayno ayaa tibaaxaya in madaxweynaha safarkiisu ay la socdaan saddex shaqsi oo ka tirsan qeyb waa qoyskiisa gaarka ah, waxaana la sheegay in laga tagay howlwadeenadii qaabilsanaa habmaamuuska ama barotokoolka madaxweynaha iyo xoghayntiisii gaarka ahaa. Waxaanu helaynaa akhbaaraad hoose oo sheegaya in madaxweynuhu arrimo caafimaad ugu dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaal ku yaala magaalada Abu Dhabi ayaana uu ku mari doonaa baaritaan guud oo caafimaad. Waa markii saddexaad ee madaxweynaha uu maro baaritaan caafimaad tan iyo intii xukunka markii uu la wareegay dhammaadkii bishii Meey sanadan. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta uu la kulmi doono xubno ka tirsan dowladda dalkaasi, balse lama oga waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan. Xoguhu waxay sheegayaan in bishii Juun sanadkan markii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay dalkaasi Imaaraadka Carabtu uu codsaday dhaqaale lagu taageero dowladda oo ka madax bannaan miisaaniyadda Soomaaliya lagu kabo dhaqaalaheeda, balse taasi jawaab cad weli markaasi lagama helin xukuumadda Abu Dhabi. Xubno ka tirsan howlwadeennada Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aadan Isutagga Imaaraadka Carabta. Xoguhu ugu dambeeyana waxay sheegayaan in la isla weydiinayo waxa uu isku soo beegay in agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo maalmo ku sugan, waa maalmo badan ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar, iyo socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Abu Dhabi waa laba daraf oo markaasi isdiidan, Isutagga iyo Qatar ama Dooxa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana markaasi la sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u daydayeyso dhaqaale xooggan oo ay markaasi ku maareyso arrimaha dagaalka, miisaaniyadda dowladdana ka madax bannaan, iyo sidoo kale arrimaha ku gadaaman dib u soo celinta dhalinyaro hay-adda nabad sugidda ee u qaaday dalkaasi Eritrea oo loo daydayayo in loo helo dhaqaalo. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu si weyn u riixayaa arrin ay si weyn u diidan yihiin qaar ka tirsan ururada siyaasadda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa weli markaasi waxa uu ku taagan yahay qorshihiisii ahaa inuu daageennada maamulkaasi ka qabto doorasho qof iyo cod ah, kadib 20 sano oo uu maamulkaasi ku shaqeynayay doorasho baarlamaani ah. Saciid Deni ayaa casuumaad heer sare ah u sameeyey qaar ka tirsan ururada siyaasadda, wuxuuna kala hadlay hirgelinta doorashada golayaasha deegaanku oo la gaarsiinayo guud ahaan deegaanada iyo habka ay uga qaybgeli karaan.
Ururada siyaasadda ee dimuqraadiyadda ku dhisan. Waxaan kula qaadanay ururada siyaasadda iyo guddida ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaan iska xog wareysanay halka uu marayo diyaargarowga dhamaystirka doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee golayaasha deegaanku ee degmooyinka Puntland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi. Madaxtooyada Puntland ayaa shaacisay in ururada siyaasadda ay ku garab istaagayso caawinaad dhanka maaliyadda ah oo lagu meeleynayo ama lagu maareynayo howlahooda, wuxuuna Saciid Cabdilaahi Deni u ballanqaaday ururadu in bil kasta la siin doono lacag cayiman. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka jawaabaya soo jeedinta ururada siyaasadda ayaa ku dhawaaqay in dowladdu taageero dhaqaale la garab istaagayso ururada siyaasadda. Dowladda ayaana $10,000 howlgelinta koowaad siinaysa ururada ama urur kasta, iyadoo inta howsha doorashada iyo ololaha socdaana bil kasta ururka waa urur kasta siinayso 3,000 oo joogto ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Deni. Kulanka waxaa qaadacay qaar ka tirsan ururada siyaasadda, waxayna qaarkood kol hore ka biyo diideen qaabka xukuumadda Deni u wajahayso doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland oo madmadow badan uu ka jiro siday ku doodeen. Ururkan waa urur markaasi Sincad oo hogaamiyo Injineer Maxamed Khaliif Xasan Jabiye ayaa shuruudo ku xiray doorashada golayaasha deegaanku, iyadoo Senator Cabdiraxmaan Faroole uu hogaamiyo urur siyaasadeedka Horseed uu ku tilmaamay doorashada qof iyo cod ee Puntland boob xukuumadda hadda jirta ay wakhtiga ku dheereysanayso. Si kasta oo xaaladda noqoto, Saciid Cabdilaahi Deni, mudanaha ka arrimiya maamulkaasi Puntland, ayaa waxa uu iska indhatirayaa ururada diidan nidaamka xukuumaddiisu ay u wajahayso doorashada Puntland oo in ka badan 20 sano ku taamaysay doorasho hal qof iyo hal cod ah, ilaa iyo haddana aanan helin hogaamiye hirgeliya. Lama oga halkay ku dhammaan doonto doodda u dhexeysa madaxweyne Deni iyo ururada siyaasadda Puntland, waxaana markaasi jirto cabsi ku aadan inuu Saciid Deni saameysto muddo kororsimo, isagoo taasi ku sababeynayo diyaarinta doorashada qof iyo codka ah. War ka soo baxay Saciid Cabdilaahi waa markaasi Cabdiraxmaan Faroole oo ah hogaamiyaha Puntland, waa madaxweynihii hore iminkana senator ah, sidoo kalena urur siyaasadeed leh, ayaa waxa uu ka hor yimid go'aano lagu gaaray xalayto madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Urur siyaasadeedkan waxaa lagu magacaabaa Horseed, waxaa hogaamiya madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Waxa uu qaadacay go'aano ka soo baxay shir ka dhacay xarunta madaxtooyada Puntland, kaasoo ay kasoo qayb galeen guddida ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, qaar ka tirsan ururada siyaasadda iyo hoggaanka sare ee Puntland oo uu horkacayay Deni. Kulanka ayaa lagu go'aamiyey in doorashada soo socota Puntland ay noqoto mid qof iyo cod ah lagu qabto doorasho dhacda. Qoraal ka soo baxay urur siyaasadeedka Horseed ayaa lagu qaadacay in Puntland xilligan laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah, waxaana qoraalkaasi intaasi uu ku daray in arrinta uu madaxweyne Deni u socdo ay tahay muddo kororsiimo. War-saxaafadeedka urur siyaasadeedka Horseed ayaa lagu sheegay sidoo kale in caqabado badan ay wakhtigan ku gadaaman yihiin hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah, taasina aysan markaasi suuragal ahayn. Warkan ka soo baxay ururkaasi ayaa lagu yiri dhowr qodobna markaasi ilaa iyo 7 qodob markaasi kasoo saareen. Qodobada urur siyaasadeedkan laga hadlay waxaa ka mid ah guddida doorashada ku-meel gaarka ee Puntland ayaa markaasi si toos loola hadlay, iyadoo la sheegay in darafyada tijaabada aheyd ee golayaasha deegaanku ee saddexda degmo waxa uu ka soo baxay ayaa la yidhi in caqabadahan soo socda daraaddeed aan doorashada markaan la qaban karin. Caqabadu waxaa ka mid ah guddida doorashada ku-meel gaarka ee Puntland ee TPEC loo soo gaabiyo, kalsooni la'aanta markaasi hareysay dhexdhexaadnimadiisa, xubnaha ka mid ah guddida oo aan buuxin shuruudaha ka mid noqoshada guddida sida da'da iyo wixii la mid ah, ku kalsoonaan la'aanta xukuumadda hadda jirta oo faragelin toosa ku haysa nidaamka sida looga arkay doorashooyinkii hore loo qabtay ayna ugu dambeysay doorashadii Eyl. Dhismaha maxkamadda sare ee Puntland oo muddo sanad ka badan u xayiran siyaasad oo leh ujeedooyin ka fog ujeedooyinkaasi ka fog dhexdhexaadnimada. Sidoo kale Iyo xaqa garsoorka madaxa bannaan. Deegaan doorashooyin muhiim ah oo aan qayb ka ahayn barnaamijkan maadaama gacanta Puntland uusan ku jirin. Kala xadaynta sohdimaha degmooyinkii hore ee Puntland iyo kuwa soo kordhay oo aan lala wadaagin golayaasha dowladda oo dhan iyo bulshadii deegaamadaasi ku nooleed, taasi oo keeni karta qalalaasyo iyo ammaan darro. Xukuumadda hadda jirta oo qorshe la ogyahay ka leh barnaamijkan oo ah muddo kororsiimo oo ay ku hesho saddex xisbi oo doorashada la sheegayo u qabato. Ugu dambeyntii, ururka Horseed wuxuu ugu baaqayaa, ayaa layidhi, xukuumadda hadda jirta in wakhtiga u dhiman ay ku mashquusho sixidda qaladaadkii ka soo baxay doorashadii tijaabada ahayd ee laga qabtay saddexda degmo, islamarkaana ka waantowdo ololaha ay ugu jirto muddo kororsiimaha. Puntland buugga iyo xaaladda siyaasadeed ayaa ka taagan oo Saciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in ilaa iyo 2026-ka uu baaqi ku sii ahda Puntland si uu mar kale uu isugu tartansiiyo, sidoo kalena isugu diyaariyo doorashada madaxtinimada Soomaaliya 2026-ka, taasi oo markaasi doonayo in kaalin mug weyn uu ka qaato, isaga oo markaasi doonayo inuu ku soo baxo. Doorashadii dhowaan ayuu sameeyey bandhig si weyn loola tacajabay Saciid Cabdilaahi Deni, ka gadaal markii uu wareeggii koowaad, waa doorashadii 15 May dhacdee, wareeggii koowaad uu hogaaminayay, inkastoo taariikh iyo diiwaan madow loo diiwaangeliyey kadib markii uu noqday mas'uulkii ugu horeeyey ee isaga oo hoggaaminaya doorashada wareeggii koowaad weliba codad sare uu ku haro wareegga labaad, misena aanan u soo bixin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa ku soo baxay 15-kii May doorashadii ka dhacday tendhada Afisyooni ee Muqdisho. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan kuu dhaafaa sidaa iyo nabaadiin amaana Allah saaxiibayaal.